Suuqa crypto cabsi ayaa ka jirto, coinanka way dhiig baxooyin. Maxaa sababay in suuqa la daadiyo? Haddaa fiirno newska ugu dambeeyey maanta, waxaa soo dhigay qoraal oo ah suuqu inuu tijaabinayo dulqaadkaaga. Marka hala sabro, suuqu wuu soo laaban doonaa. Waxaanayto waa wax oo ku meel gaar ah, maalin walba macnaha saan uma sii daadanayo. Suuq waxaa fursadooyin ayuu bixinayaa, fursadooyinkaasaytina ha laga faa'iideysto. Coinanka oo ETF u xareysan waa coinankaneet soo socdo: XRP, Solana, Cardano, Polkadot, Dogecoin, Litecoin, Aptos iyo HBAR. Coinankaneet waxaa loo xareeyey ETF ayaa loo xareeyey. Sidoo kale maanta waxaa muuqaal aan ka sameeyey coinka ICP iyo mashruuciisii anagoo falqeynayo. Muuqaalkaneet waxaa YouTube-ka ayaa kasoo daawan kartaa. Sidoo kalena lacagaha ama coinanka ay haystaan labadanet shirko oo laisku daray, Strategy oo ah MicroStrategy iyo BlackRock, waxay gaadhay 1 milyan, taasiid oo ka dhigayso wadarta guud oo coinka Bitcoin inay ka haystaan 5%. Labadanet shirkadood ayaa haysto. So taasidina very bullish waay. Shirkadooyinka waxaa markaan inta way aruursanayeen BlackRock, Strategy, mar walba waxaa BTC ayay iibsadaan. Ethereum whaleska, jabweynayaasha oo Ethereum, waxay iibsadeen 330,000 oo coinka Ethereum ah labadii maalmood oo lasoo dhaafay. So taaseetana bullish waaye. Dadkii jabweynaha fursadaneti oo Ethereum kunka iyo wax la jiro ilaa iyo 2000 wax la jiro aad ay ugu faa'iideysanooyiin oo hoos ayay ka siinooyiin. Maalmahan dambe markastoo aan soo subaxii soo tooso oo aan fiiriyo walletkeyga ama portfoliogeyga, waxaa saan waaye, wada guduud waaye. Marka indhaha umaron, indhaha umaron walletyada. Marka walletooyinka yaa la furin. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahaa asasaha CZ Coinbase, Binance, wuxuu sheegay in dad badan ee lacag badan ay ku bixiyaan raacista faa'iidooyinka yaryar oo degdeg ah oo ka jira suuqa crypto. Diiradda saar mashaariicda leh anshax iyo himilo fog, hanti weyn iyo tartiib ah ay ku dhisan tahay iyadoo loo hanti weyn si tartiib ah iyadoo oo ku dhisan iyadoo loo marayo dulqaad iyo adkeysi. So wuxuu ka wadaa waxyaabaha projectiga aan lahayn inaad focus ka saarin oo si ciyo faa'iida ugu sameysid. Xooga saar waxyaabaha projectyaasha oo mashruuca leh, dulqaad iyo adkeysina sameey. So waxa waaye cagaha dhulka lagu haya ayuu dhahay ninkii ahaa CZ. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta in laga saaray lacag 120 bilyan maaha, laakiin 120 milyan waaye. 120 milyan oo dollar ah ayaa laga saaray suuqa crypto 30-ka daqiiqo oo gudihiis ama hal sac gudihiis. 120 milyan ayaa laga saaray 9 sac kahor markay ahayd. Cagaha dhulka lagu hayo xiliyadan camal dadku ay cabsanayaan, ma ka baxnaa suuqa, ma ku jirnaa suuqa? Haddaa investor aad tahay, suuqa waxawaaye ka bixinaa ku dhihi lahaa, cagaha dhulka ku hay. Haddii trader aad tahay, gooni waaye, adiga fiir risk managementiga iyo waxaaga, qaarkood khasaarada qaad, suuqa ka soco. Laakiin overall dadka cabsanayo cagaha dhulka lagu hayo. Maanta waxaa suuqa laga saaray 452 milyan oo dollar ah 24 sac gudahood markay ahayd 8 sac ka hor. So suuqa waxaa aragnaa in dhiig baxay markaasiti, coinan badan minus ay ku wada jireen oo suuqa liquidation badan lagu sameeyey. Dad short iyo long galayo isdhahayan suuq meel hoose ayuu imaaday, long galayo, cagaha ayaa laga garaacaa dadkaasiti, sababta suuqa volatility ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa arki karnaa Europe.
I tend to share your views. Nature doesn't like vacuum. And we started working on the digital euro way back. Actually, when I started my term 5.5 years ago.
Ujeedada naagtaneti waxa waaye bangiga dhexe ee Yurub wuxuu bilaabi doonaa euro digital ah bishii October. So waxay rabaan lacagta oo euroga inay ka dhigaan digital ya sida cryptoga camal. Marka waxaa jirto walwal weyn oo ku saabsan nidaamka cusub, maadaama rabaan waxay digital inay ka dhigaan. Hadhow waxaa waaye waxay rabaan in wax walba ay noqon doonaan. La socodka macaamilada waqtiga dhabta ah, so transaction walba adiga aad samaysid ayagu way arki karaan, isla markaasiti ayay la socdaan. Suurtagalnimada in la xanibo lacagahaaga, so wixii bangiya ay hoos imaadaan iyo dowladooyin, lacagtaada waxawaaye Waa lagula controlaa oo adiga ma controlshid, oo waa laga xanibi karaa, waa laga freeze gareyn karaa, maadaama dowladda bangiyada aad hoos imaadid. Canshuurta oo si toos ah oo lagaa jaro, manaa lacagtaada canshuurtii waxaaseeti si toos ah ayay kaaga jaranayaan, iyo xadidaha lagu soo rogayo lacagaha cadaanka ah. So lacagtii waxawaaye oo cashka ahaa way xadidayaan. Lacagaha barnaamijsan leh waqtiga dhicitaan. So lacagaha waxawaaye limited ayay lahaanayaan. So waxaa si nooc waaye wax oo dadka aan ogolaanin markii aysan nagu qancin karin si iskood ah. Hadda waxay adeegsanayaan cabsida iyo dhibaatooyinka si ay noogu qabsabaan nidaamkaniti. So anaga waxaaniti ma rabno, kasoo jeednaa. Waxaan rabnaa waxa decentralized eh, waxaan rabnaa xurriyada rabnaa. Ma rabno in dowladooyinka waxaanit ay na kormeeraan, ayna xakumaan. So waxaanit wax oo dadka oo ku farxsan maaha in bangiga Yurub uu soo launch gareeyo euro oo digital ah. So taasi waxa waaye caqabadooyinkanit ayay leedahay. Dadkana ma rabaan, waxay rabaan in ay noqdaan shimbir oo xur ah oo sidii rabto u duuli karto. Marka taasi ay rabaan inay soo dhigaan dadkanita bisha October. We will see. Qeybta hore ee sicir dhimista dulsaarka ama rates cuts oo loo yaqaano waxaa la filayaa in ay dhacaan bisha May ama June. So June ama May ayaa la filanaa in interestiga ama dulsaarka oo la jaro. So waa arkeynaa iyagana in la jaraayo bisha May ama June. Haddii la jarana, waxay suuq way u fiican tahay, very bullish waaye. Bitcoin weligiisa ma uusan arag aruurin accumulation ah ama aruuris intaan la eg sida hadda dhacayso. So accumulation ayuu sameynaya coinka BTC, kadibna waxa waaye parabolic ama dhaqaaqa waali ah ayuu sameyn doonaa coinka Bitcoin. Indhaha lagu hayo BTC, waxa waaye fursadooyin ku bixinayo. Hadhow waxaa leedahay meeshan waxa uu faa'iideysa waaye, coinankanet maxaa uu gali waaye. Hadda waxaa accumulation ayuu ku jiraa, intaa ka faa'iideysan kartid. Ninkii ah Michael Saylor wuxuu bartiisa kusoo qoray, "If you still have more than one chair, this is your opportunity," ayuu dhahay. Oo micnaheed ay tahay haddaad haystid kursi oo halka badan, taniid fursadaada waaye. So micnaheed ay tahay crypto markii jihada sirbee baa laisku siiyaa, matnaa waxaa dadka si caadi cad wax ma lagu dhaha wax iibsa ama waxyeel, laakiin waxaa laga wadaa wax walba xaraash oo gado waxay ritid ama coin Bitcoin gado. Waxaa fursadaada waaye. Haddii laba kursi ku yaal camal, hal kursi iibi, crypto ku gado, ku dhahay odayga. Marka financial advice ma aha, laakiin hadalkii sirbeeb waaye oo ka wada macnaha wax walba xaraash saa waxa ugu iibsatid. Marka haddii xataa waxaad ka maarmatid aad haysatid, iibsan iska iibin kartaa saa Bitcoin aa u iibsatid ama cryptocurrency si guud, coinanka altcoin ah ama coinka adiga aad markaas indhaha ku haysid. Ninka hadalkaasi waxay ahaayeen hadalkii Michael Saylor. Sidoo kale waxaan arki karnaa ninkii Donald Trump ahaa, su-aal ayaa la weydiiyey, isla dhegeysanay.
All I know is this: we're going to take in hundreds of billions of dollars in tariffs, and we're going to become so rich, you're not going to know where to spend all that money. I'm telling you, you just watch. We're going to have jobs, we're going to have open factories. It's going to be great. All I know is this. We're
Ninkii Trump ahaa su-aal ayaa la weydiiyey. Wuxuu sheegay inay heli doonaan Mareykanka boqolaal billions of dollar ah oo canshuuraha oo ganacsiga oo hadda uu kusoo rogay Canada iyo Mexico iyo China. Meeshaas lacag badan ayaa ugu soo baxayso. Wuxuu dhahay sidoo kalena uu raacsiiyey, waxaan noqon doonaa kuwa aada u taajir ah ilaa iyo heer aanan garanaynin meesha aan lacagtaasi aan ku bixino. So very rich ayaan noqonaynaa, lacagtaasi meel aan kala geyn ayaa waanayna, ayuu dhahay. So ninkii Donald Trump ahay hadaladiisa ayaa sidaasid ahaayeen. Sidoo kale maanta waxaa dhacday doorasho. Waxaa la doortay Mark Carney ayaa la doortay. Midkanid wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha oo dalkaasayta iyo Canada. So kii hore waa laga qaatay kursiga, hadda qofkanid ayaa soo galay. Sidoo kalena hadaladiis waxay ahaayeen in Canada ay lacagtaneyti oo customka ah ay sidaas ay usii haynayso ilaa iyo Mareykanka oo ay tusiso wax ixtiraam ah. Hadaladaas ayuu ku dhawaaqay odayganiti. Sidoo kale waxaa arki karnaa crypto bubbles coinanka waxawaaye way dhig baxayiin maanta. Top 100ska coinanka AI khaasatan si fiican ayaa loo soo daadiyey. Hataa fiirin Grass 13%, 14%, Peak 12, 13%, 16Z 16%, Super 8%, Marf 15%, Akash 14%, Zero 13%, Safe 11%, SPX 22%, Helium 16%. Coinanka dhan waxaa CFX. Coinanka dhan fursadooyin ayuu bixinayaa. Maxaa ka taa mid walba waxa waaye fursadooyin ayuu bixinayaa. Kuwaneetada AI ama AI 16 meel hoose ayuu marayaa, halkii xab waxa waaye 18 cent ayuu marayaa. So coinanka dhan fursadooyin ayay bixinoyin, ha laga faa'iideysto fursadaneti, ha laga faa'iideysto, hoos ha laga siiyo. Fartcoin waxay daadatay almost 9% ayay hoos u dhac ku imaaday. Kanit wuxuu ahaa top 200ka. Top 100ka haddaa fiirin, waxaa aragnaa Fetch, Near Protocol, Pi, Sei, Render, Cas, Sol 8% daadatay, waxay mareysaa 126. So meel fiican ayay joogtaa oo laga aruursan karo. Sidoo kale waxaa arkanaa Injective oo 73% eedan daadsan. Runaanti Render sidoo kalena waxa waaye maro $3, meel hoose ayay marooyin. Coinankan inta camal dhow markii bull market la galo saan kuma arkeysin. Hadda fursadooyinkanita ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto. Haddaa fiirino dhanka liquidationka, waxaa arki karnaa 24 saac oo lasoo dhaafay in liquid gareeyay lacag ah 616 milyan oo dollar ah, oo ahaa kuwa longiga 530. So kuwa longiga galay cagaha ayaa laga garaacay, kadib waxaa la liquid gareeyay. Kuwa shortiga galayna lacagtood way yareed, 85 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay. Haddaa fiirino dhankaniti iyo heatmapka, waxaa aragnaa in coinanka guduud ay ku wada jiraan, oo BTC oo horseedayso 4.26% oo daadatay. Sidoo kalena Ethereum iyo coinan kalena ay dhiig baxeen. Haddaa fiirino dhankaniti fear iyo greed, waxaa aragnaa in ay jirto weli extreme fear, 20 ayaa lagu soo noqday. 20 waxaa waaye extreme fear waaye, cabsi zaaid ah ayaa jirta suuqa. Tanita waxay ka caawinaysaa inaa ogaatid marxaladda oo hadda lagu sugan yahay, ma cabsi baa, ma natural baa, mise damac badan ayaa jirto. Laakiin hadda waxaa aragnaa in dadkii weli zaaid ay sii cabsanooyin. Haddaa fiirino dhanka altcoin season, altcoin season meel hoose ayuu maraa. Waxaa aragnaa 27 ayaa aragnaa oo ah altcoin season uu marayo. Bitcoin season 25 ayuu maraa. Yaa suuqa waxaa aragnaa in weli cabsi ay jirto. Altcoin seasonkana hoos ayuu marayaa. Haddaa fiirino dhankaniti iyo highlightedka, waxaa aragnaa coinanka trending ahay maanta inay ahaayeen coinankaniti oo kala duwan sida Meo, Pi Network, Bitcoin, Sui, HBAR, Hyperliquid, Ethereum, Berachain, Official Trump oo $11 hadda mareyso. Coinanka maanta dhaqaaq fiican sameeyey Fartboy 34, Super Rare 41. Coinanka daatay waxaa kamid ah coinankaniti oo ugu macquulsan saddexda netcoin, Von iyo Tensor iyo Qubic iyo Node AI, afartanita ugu macquulsan. Coinanka ugu visitka badnaa waxaa waaye BTC, Ethereum, Solana, Sui, Ondo, Meo, Hyperliquid iyo Pi Network. Coinankanit ayaa dadka zaaid ay u booqanayeen. Haddaa fiirin BTC, BTC waxaa waaye waxaa laga maanta waxay ahayd maalin oo weekend ah, waxayna kusoo xirmatay adi waxay kusoo xirmatay 80,000 iyo wax la jir ayay kusoo xirmatay, taaseetan oo bearish ahayd. Suuqa correction yar ayuu galay, haddana waxaa waaye meeshaan ayuu kusoo laabanayaa. Coinan kalena waxaa way soo laabanayaan. BTC dominancega waxaa kor ayuu sii kacoyaa, waxaa marayaa 61.35 ayuu marayaa. Lacagta waxaa waaye coinanka BTC ayay soo gashay markii altcoinka ay ka wada soo baxday. Coinka xataa oo XRP waxaan ilaa $2 ayay imaan kartaa, $2 ayay imaaday, haddana waxaa meesha ayay kasoo laabanaysaa. So meeshaan support ayaa u yaalo, meeshaan dad imaad badan waa laga celceliyaa. Marka $2, $1.90 maybe inay gaarayso badnaan, kadib maxaa lasoo celiyaa. Marka coinanka kalena haddaa fiirno, Solana, Solana iyadan waxaa meel fiican ayay joogtaa. Waxaa la keenay iyadan maanta meeqaa la keenay? Ilaa iyo 124 la keenay, ilaa 124. Ya fursad waaye 124 ilaa 120 haddii maanta coinka Solana waa fursad fiican. Worst scenario BTC waxa waaye haddii oo la daadiyo, haddii oo la daadiyo waxay imaan kartaa. Hadda waxaa waa u dhawaatay maadaama ay soo gaartay 80,000 ama 80,000 ay gaadhay, 79,000 meelahaasiti in ay imaado ilaa 80. Worst scenario waxa waaye ilaa iyo 77 ilaa iyo 73 inay imaado, kadibna waxaa coinankan ay soo daadanayaan, kadib meeshaan ay kasii dhaqaaqdo. Meeshaan by the way lacag badan ayaa taalo, 73, dad badan ayaa ku sugayo key levelkaniti.
Dad badan ayaa meeshaas ku sugaya, waxay rabaan inay ka iibsadaan coinka BTC ilaa iyo 77, 73. Lacag badan aa meeshaas taalo, soo ilma ah in meeshaas ay kasii daadinayso. Laakiin haddii oo xaalad xun, worst case scenario waaye, oo dhacdo. Haddaa fiirno weeklyga, waxaa aragnaa BTC in double top uu samaystay, kadibna waxaa waaye way daadiyeen. Haddana waxaa waaye accumulation zone meelahan ayuu iska sii aruurnaa. Kadib waxaan rajeynaynaa meeshaniti in uu kasii dhaqaaqi doono. Haddii waxaan ay dhacaan, akhbaarooyinka soo baxayo, waxaa waaye rangegaasi 77 ilaa iyo 73 ayaa macquul ah in lasoo taabto. Worst scenario waaye, laakiin intaas ma rajeynayna. Waxaan rajeynaynaa suuqa inuu meeshaan uu ka kabsado. Marka maxaa sababay in suuqa saanan loo daadiyo? Suuqa waxaa sababay in saanan loo daadiyo waxaa waaye lacagahanid oo customka ah weli ayaa saameyntiisa suuqa ku leh. Donald Trump waxaa waaye hal bil iyo gud waxa la jiro ama hal bil gudihiisii ayuu waxaan dhan isku khaskhasay. Marka waxaan waqti qaadanaysaa, laakiin waa kasoo kabsan doonaa suuqa. Fursadooyinkan bixinayso ha laga faa'iideysto, hoos ha laga siiyo. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kuu soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.